Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 87 ee ka mida suuratu Yuunus. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waawxaynaa ilaa Muusa wa akhiih, waxaanu u waaxyoonay Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun oo taageerihiisa ahaa, an tabawa-aa dejiya buu Ilahay yihi, liqowmikumaa, qoladiinnana horkacaysaana reer Banu Israa'iil, bimisra, waddanka Masar la idhaa dejiya. An tabawa-aa uga diyaariya, liqowmikumaa, qolyihiinna, bimisra buyuuta, magaalada Masar, waddanka Masar la idhaa gurya uga diyaariya. Wajcaluu buyuutakum, guryihiinnana waxaa ka dhigataan qiblatan, meelaa ku tukataan. Wa aqiimuu salaah, salaadana ooga. Wabashiri lmu'miniin, dadka Ilaahay rumaysanna u bushaaree. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu uhi: rabbanaa, Ilaahayagiyow, innaka aatayta Fircawn, Fircoon waxa aad siisay, wamala'ahu, iyo kuwaa madaxda ee la socda, ziinatan, xoogaa bilica, wa amwaalan, xoolana waad ku siisay, filxayaati dunya, noloshan adduunyada dhexdeeda. Rabbanaa, Ilaahayagiyowba waxaad u siisay liyudiluu can sabiilik, si ay dadka uga lumiyaan dariiqaaga xaqa ah, ilan taasaa ka soo baxdee. Rabbanaa, Ilaahayagow, idmis, baabi'i, calaa amwaalihim, xoolahooda, washdud calaa quluubihim, qalbigoodana xidh oo yaanu waxba fahmin. Falaa yu'minuu, yay rumayninba, xataa yaraw alcadaaba alaliim, jeeray arkaan cadaabka kulul. Qaala, markaa Ilaahay baa wuxuu yidhi: qad ujiibat, waa la aqbalay, dacwatukumaa, labadiinna nebiya wada socda, Muuse iyo Haaruun, Rabbi barigiinna waa la aqbalay. Fastaqiimaa, toosnaada, walaa tattabicaanni, ha raacina, sabiila aladiina laa yaclamuun, kuwa jaahiliintaa jidkooda. Wajaawaznaa buu Ilahay yihi, waanu gudbinay, bibani Israa'iila albaxr, reer Banu Israa'iil baddii ka hor timid baanu ka tallaabinay. Fa atbacahum Fircawnu wa junuudu, Fircoon iyo qoladiisii ayaa raacay oo daba dhigto, isdhi soo qabta, baqiyan, gardarro, wa cadwan, iyo colaad daraaddeed bay u raaceen. Xataa idaa adrakahu algaraq, markii hafashadii ay gaadhay ee biyihii uu ku haftay Fircoon ee baddii ay liqday, qaala wuxuu uhi: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu, arrinku inuu yahay, laa ilaaha, inaanu ilaahba jirin, ila aladii, ilaahii mooyaane, aamanat bihi, ay rumaysay, Banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil ay rumeeyeen, wa aamanat bihi, ay rumaysay reer Banu Israa'iil, Banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil rumeeyeen. Wa ana min almuslimiin, aniguna waxaan ka mid ahay kuwa kuu hoggaansan. Ilaahay baa wuxuu ihi: alaana, ma imikaad ashahaadatood rumaysay, waqad casayta qabl, intii ka horraysayna caasi baad ahayd, alle ka fallaagoobay, wa kunta min almufsidiin, waxaanaad ka mid ahayd kuwa wax khariba. Markaa Qur-aanku qisadii baa Ilaahay uu inoogu dhex jiro, inoo ina barayey, iyo waxyaabaha fawaa'idka ah ay leedahay, waduruusu walcibaru fiiha, iyo waanada iyo casharada iyo waxsheegmada laga qaadanayo, oo taariikhduna waa wax cajiib ah oo ku xisaabtan leh. Qur-aankuna had iyo jeer meel taariikhda laga qaato isaga ayaa ugu wanaagsan, waayo waa qeyb, wax maqan weeye. Waxa maqanna waxaa lagu rumaysan karaa waxyigaa lagu rumaysan karaa, ilaan sida kale goobjoog maynaan ahayne, Ilaahay baa warka inoo keenaya subxaana wa tacaala. Qisaduna aad bay usoo noqnoqotaa oo waa qisada ugu noqnoqod badan Qur-aanka, laakiin meel walay soo noqotaba faa'iidadeeday xambaarsanta. Nebi Muuse Ilaahay baa u waxyooday iyo walaalkii Haaruun oo isna rasuul kale ahoo barbar socda. Waxa loo sheegay iyaguna ummadooday sii gaadhsiinayaanoo dee waa ammaano. Waxyigaasina mid lagu hagayo weeyo, lagu tilmaamayo diintooda iyo dunyadoodaba waa loogu sheegayaa wixii dantooda ah.
Rususha Ilaahayna waa hogaamiyeyaashii ummadda, iyaga ayaa siyaasaddana u hayay, diintana u hayay. Oo siyaasaddiiyo diintii ma kala baxayaana, diintoo dadka lagu hogaamiyaabaa siyaasaddiiya. Siyaasadda saxan baa waxay tahay in diinta dadka lagu hogaamiyo, diintu Ilaahay u soo dejiyey. Siyaasadda qalloocan ama hogaaminta qalloocanina waxa weeye dadka in lagu hogaamiyo waxaan diin ahayn. Kaanat ambiyaau banuu Israa'iila tasuusuhum, way siyaasadayn jirtay buu nebigu leeyahy. Ambiyadii reer Banu Israa'iil way siyaasadayn jireen. Iminka haddii ereygaa la isticmaalo, way khiyaamayn jireen baa loo fahmaya, laakiin sidaa ma ahee, way khiyaamayn jireen, wuu siyaasadey baa imika innaga la idhaa, macnaheedu wuu khiyaameeye wey. Siyaasaddii baa waxaa loo fahmay inay tahay dadkiioo diin la-aan lagu hago ama lagu jeheeyo ama xarfad iyo xeelad khiyaama ku jirto. Marka laakiin xadiidku waxa wey reer Banu Israa'iil nebiyadoodaa siyaasadayn jiray, hogaamin jiray, diintay ku hogaamin jireen. Oo markii ay dee nebiba nebi markuu nebi dhintaba ka kala hagayay buu rasuulku leeyahy sala allahu calayh wasalam. Markaa hogaaminta Ilaahay uu raalliga ka yahayna waa taa, laakiin siyaasadda waa erey carabi oo waa hogaamin, hogaamintiina waa inay saxnaataa, intuu Ilaahay raalli ka yahay ay noqotaa. Marka diin iyo duunyo labadaba dadkii ambiyada ayaa ku hogaaminayay, siduu kusoo khatimay rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nebigeennii wanaagsanaa. Waxyiga Ilaahay siiyey reer Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun ayaad ka arkaysaa inay dadka u horkacayeen diintooda iyo dunyadoodaba. Bal u fiirso, waxaa imika halkan la amrayaa waxa weeye waa dibudejin baa la farayaa, dibudejin isugu jirta dalkoo la camiro, daarahoo la dhiso, diintoo la oogo. Intaasay isugu jirta. Waa shaqooyinkii dowladda hoose iyo howlaha guud iyo awqaaftii, wixii o dhan oo isku wada jira weeye, wax la kala qaadaa ma jiro, waa shay keliya. Diintoodii iyo dunyadoodiiba iyagaa u dhisay. Eeg, muxuu Ilaahay yidhi? An tabawa'a liqowmikumaa bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qiblatan waaqiimuu asalaata wabashir ilmu'miniin. Masar gurya uga dejiya, dee waa dibudejin baa lagu samaynaya oo dalkiibay camiraya. Guryana samaysta. Guryaha maxay sheegayaan? De waa tacmiirtii dalka, waa intay dowladuhu isu taagaan. Qiblo ka samaysta, waa masaajidadii oo la dhisayo. Oo islaamku ma yaqaano dadku inay iyo dowladahooda hoose iyo tadhexe inay ma dhismo un la wado bilaa masaajida. Waa mushkiladaha ayna haystee ka midta. Markay dadku degaanay daaro dhaadheer dhisaan bay odhan horta halkaynu ku tukanaa, qorshahaanu ugu jirin iyo balaanka uguma jiro wax la yidhaha masaajid. Marka dowla alislaamiya waxa weeye waxa ugu horeeya la qorshaynayaa waa masjidka, masjidkaa u horeeya. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam qaa'iduna alacdam markuu Madiine tegey wuxuu ihi bal horta waxa ugu horeeya waa inuu masjid noqdaa. Qubaa buu dhisay, waa koonaha magaaladu ahaa. Haddana wuu ka dhaadhacayo, wuxuu tegey magaalada dhexdeedii oo Madiine ah, kiisanuu dhisay markaa rasuulku sala allahu calay wasalam almasjid nabowi la ydhaa. Maantana waa la yaahinayaa, jagayaa haya masaajid laga dhiso, wixii kaloo dhamiba hawadaa loo dirayba, mar la cuno iyo mar la ilaawo iyo mar la kaneeyo, qorshahanay ku jira. Marka saasay u wada socdaan deegaanka, dhismaha dalka iyo tacmiirtiisa iyo masaajidada. Masjidkiina intoo la qurxiyo uun la qaawin maaye, wa aqiimu salaa, wacdigiina wuu la socdaa, wabashir ilmu'miniin. Saasay diinta iyo dunyadu wada socdaan oo loo kala reebi karaynin. Marka ammaanadii wuu khiyaameeyey insaanka ummadda u talinaya ee ka ilaawo asaasiyaadkii dhinaca diinta, waa khiyaamada weyn wey. Waa mafhuumka caamka aynu ka qaadanayna taasi. Anaskuna be waaba caddeeyeyba an tabawa'a liqowmikumaa bimisr. Misran iyo Misra ayaa kala duwanoo hadduu munakar yahayna waa magaalo uun, haddii uu yahay mid markaa aan nakiro lahayna dee waxa weeyaan waa magaaladii Masar ayay noqonaysaa, ama waddanka Masar ama magaalada markaa loo yaqaanay Misr. Dalka Masar dejiya, guryana uga diyaariya, guryahana qiblo ka dhigta. Maxay tahay qiblo ka dhigta? Masaajida ka dhigta weeye, oo meesha aad ku tukanaysaan guriga ha noqoto, ama gurigu ha yeesho qiblo iyo qayb lagu tukado. Oo waa in gurigaaga ha iskaba yaraadee meel salaadaha sunnaha lagu tukado, dumarka iyo caruurta iyo ragga iyo waa inay jirtaa. Oo rasuulkuba sala allahu calayh wasalam isagoo meel yaroo kooban ku jira, isaga iyo xaafadihiisa iyo musallaa bay lahaayeen, meel lagu tukadaabay lahaayeen, guri waliba uu lahaa.
Marka guryahan faraha badan iyo maqsinadan dee abtirsiimada kala duwan leh inooguma jiro. Kani waa fadhi, kani waa cuno, kani waa hurdo, haye, kani waa xaqa dayf, kani waa xaqullaahi kuma jiro iyo masjid. Marka waa inuu jirtaa qibla. Salaadana ooga, dadka wanaagsanna ha loo bushaareeyay baa Ilahay. Nebi Muuse markaa calayhi salaam intii uu amarkaa qaatuu dadkii kala dejiyey, haddana taarkii iyo telefoonadii Ilaahay buu dirayaa, isagoo Rabbi bariga badinaya, isagoo wixii uu dareemaya Ilaahay u sheeganaya, isagoo cadowgana ka cabanaya. Markaa wuxuu ihi: Ilaahayow, waxa aad siisay Fircoon iyo kuwan madaxdiisa ah bilicdii adduunyada, ma si ay dadka u lumiyaanba ama si ay dadka u lumiyaan? Ilaahay hadda umuu siinin dadka uu duunyada iyo xoog iyo xoolaha siiyey, umuu siinin inay dadka ku lumiyaan. Laakiin haadihi laam tusamaa laamu alcaaqibati wasayruura. Laamkaa liyudiluu ku jira magacaasaa la yidhaahdaa. Macnaha wixii aad nicmadaad u samaysaybaa waxay ku dambeysay inay dadka lumiyaan, oo xoog iyo xoolihii iyo maamulkiiba waxay u adeegsadeen inay dadka ku lumiyaan. Marka Ilaahay kuma eedaysne, Fircoon iyo qoladiisaa ku eedaysa. Ilaaha wixii aad siisay faraacinadii dadka inay ku kibraan ay ku lumiyaan bay u isticmaaleene, dee ma mudna kol hadday mahaddeqi waayaan in loo daaye eh, Ilaahw ka qaad weeye. Habaarkanuu soo wadaayo, markaa habaarka sababtiisii baa soo horeysa. Rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Habaarkiiyo madfucu liqsiiyo waa kaa. Damsigu waa baabi'i xoolahooda, qalbigoodana masax, yaana iimaanba yeelanin, cadaabkana ku abaalmari. Haddaad isweydiisaad tidhaahdo waa maxay nebigan dadka habaaraya ee shahaadada iyo islaamka u diiday? Ambiyada Ilaahay isagoo kuwii dadka hanuunin jiray ee nebiguba u ducaynayay sala allahu calayhi wasalam, ee lahaa allaahuma hdi qowmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahw qoladaydan markay dileen, Ilaahw hanuuni, waxba ma garanayaan. Jawaabtu waxa weeye wuxuunay la mid tahay tani habaarkii Nebi Nuux qoladiisii u habaaray. Qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Sanku neefle Ilaahay gaalada ha kaga tegin buu dhulka, waayo gaala gaalun bay dhalaysaa buui, anigaa soo tijaabiyo kuwana khayrba kama soo jeedo. Marka jawaabtu waxa weeye ambiyada wixii ay tallaabo qaadayaanba Ilaahay baa u sheega. Marka inay bilaa rajo yihiin baa loo sheegay, istaahilaanna habaarka. Wakhtigii loo ducaynaya maaha, waxaa loo sheegay inay sidaa ku tegayaan iimaan la'aan. Markaasuu isna ku hurgufay madaafiicdii iyo habaarkaa. Waa loo sheegay inay bilaa rajo yihiin oo waxaan loo ogolayn ambiyadu kuma tallaabsadaan, waana sababta ducadoodaba loo aqbalay. Si kale haddii loo eegana, atisca alaayaat, aayadaha sagaalka ahee Nebi Muuse Ilaahay uu siiyey bay ku jirtaa ducadan loo aqbalay. Cadowgiibuu habaaray, markiiba waa taa Ilaahay cawda u jaray. Qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Waa laydinka aqbalay baa lay Nebi Muuse iyo Haaruun habaarkii. Dacwadu waa ducaaun calayhi wa ducaaun lahu. Ducaaun lahu haddii dacaa laami ka daba dhacdo waa u ducayn weeye, khayr qofka loo weydiiyo Ilaahay. Hadday calaa ka daba dhacdana waa habaarid, Allaha ku halaago, dacaa calayhi wuu habaaray. Marka habaarkii waa laydinka aqbalay, cadowga a habaarteen. Haddaba idinku toosnaada oo dadka jaahiliinta ah jidkooda ha raacina. Ilaahay baa wax walba sii ogo. Dee jaahiliin baa ka soo dhex bixi doona reer Banu Israa'iil, Muuse Saamiri uu ka mid yahay, kuwaana iska ilaaliya baa. Marka waxaynu halkaa ka arkaynaa qofka la yidhaahdo qaariga iyo mustamicu waa isku mid. Haddaad imika halkaa fadhiistaad qur'aan akhriyayso oo dadku kugu soo ururaan ay ku dhegaysanayaan, isku liis baa ku jirtaan xagga ajriga iyo abaalmarinta iyo ammaanta. Sidoo kale marka uu qof ducaynaya ka kalena leeya aamiin, isaguna waa kii ducaynaya oo kale uun. Waayo Nebi Muuse ahaa ka soo hadlayey dee aayadda hore marka aad dib ugu noqoto, Nebi Muuse Ilaahay baryey oo waxaynu soo aragnay waqaala Muusa. Haddana dacwadii ducadaadii waa la aqbalay, isaga lama odhana labadiinaa layihi, ducadiinna waa laydin aqbalay. Halkaa waxaa ku jira inuu isaguna aamiinta u buurayay oo u badinayay Nebi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam. Marka labada qofe midina ducaynaya ka kalena aamiin leeyahay, aqbalka iyo ijaabada Ilaahay biidn illaahi waa wada helayaan, khayrkaanay ku wada socdaan. Marka waxa kala duwan bay leeyihin saamica iyo mustamica. Hadduu qofku meel isagoo iska ag maraya dhagaha kaga soo duulo shaygu, saamic baa la yidhaahdaa.
Mustamicu laakiin waa qof u soo qastiyey inuu dhegaysto. Farqigaasaa markaa udhexeeyo, taasina waa taa weeye. Mar walba Ilaahay addoommaha wuxuu farayaa inay toosnaadaan iyo inay iska ilaaliyaan dadka toosnaanta ka duwi kara. Fastaqim kamaa umirt waman taaba macak walaa tadqow walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u leexanina kuwa dhulbi'iska ah, kuwa jaahiliinta ah. Marka qofka aqoonta leh waa qofka iimaanka leh, waa qofka Ilaahay ka amar qaadanaya, isagaa mudan in la raaco. Laakiin qof aan aqoon lahayn oo jaahila inuu isagu raacaa ma mudna. Ducadoodii baa Ilaahay u aqbalo, uu badbaadiyo reer Banu Israa'iil. Baddii baan ka tallaabiyey baa Ilaahay. Baddaas laga tallaabiyey waa tii ka hor timi markii ay soconayeen reer Banu Israa'iil. Fircoonna markaa waa raacay isaga oo col fara badan wata. Haddaad isweydiiso maxaa talow uuga hari waaye, Ilaahay baa inoo jawaaba, wuxuu uhi bagyan wa cadwan. Bagyigu waa gardaro, cadwiguna waa colaad, colaad ku salaysan gardaro. Godob lagama gelin, laakiin gardaray ka ahayd. Taasaa markaa waxay keentay inuu daba dhigto oo uu daba cararo oo ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inaa lajamiicun xaadiruun. Qoladaas waa qolo yar, innaguna waynu xoog badannahay, waana inaga cadhaysiiyeen, marka waynaan soo qabannaa. Dembigu waa intaa, innagaa ismuujinayna, iyaguna way itaaliyar inaan ku tumanno. Inaanay addoomma inay noo addoomma inoo noqdaan bay diideen, marka waa cadhoonnay, waan ka aarsanayna halkaasu arrin bagyan wa cadwan. Sidii baa dabeetana uu isiri halkii ay ka tallaabeen unbuu isiri ka tallow. Badduna amar bay haysatay, biyihii waa kala joogsadeen, kuwaasi xagga shishay tegeen, kuwan kalena way soo galeen. Markii ay bartanka ku soo wada dhammaadeen buu Ilaahayna biyihii isku sii daayey, awooda la maraysa meesha. Xataa idaa adrakahu algaraq, isaga iyo wixii la socdayba way hafteen, laakiin si gaaru Ilaahay isaga u tilmaamay. Waxa uu Fircoon leeyahay aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Fircawn baa hadalkaa leh. Ilaahay reer Banu Israa'iil rumeeyeen baan rumeeyey, aniguna muslimiintan ka mid ahay. Weli nacasnimadii baa kusii jirta. Muu ashahaado toosa maaha, waa ashahaado dadban. Waxa uu leeyahy kii reer Banu Israa'iil rumeeyeen, Ilaahay baan rumeeyey toosuma odhanaya. Oo qofku hadduu canaadku caado u noqdo hore ugama foqo. Kii reer Banu Israa'iil sheegayeen aniguna haatan rumeeyey, muslim baana. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Haddaad rumaysay baa le, hadda lagaama aqbalina, waa lagu diiday. Idan markaynu dib ugu noqonno aayaadka, waxaynu arkaynaa baryadaa Nebi Muuse, aayaddaa 88 Ilaahay uu baryayo. Waxaynu arkaynaa saddex jeer buu soo noqday ereyga rabbanaa. Rabbanaa inaka aatayta fircawna wamala'ah, rabbanaa liyudiluu can sabiilik, rabbana dmis calaa amwaalihim. Taasi waxay u taagantahay aadaabta ducada. Waxaa ka mida Qur-aanku ina barayaa in baaqa Ilaahay aynu u baaqayna aynu ku celcelinno, taasoo aad ku muujinaysa baahi weyn inaad Ilaahay u qabto, meel kalood u baxsataana aanay jirinba iyo cid kalood u ciirsato. Marka kol walba rabbanaa, rabbanaa, rabbanaa baynu leenahay. Waa aadaabta ducada iyo tadaruca iyo ismiskiininta ayaa ay u taagan tahay taas. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka min madaahir alghayrati cala addiin, hinaasaha diinta loo hinaasayo ee diinta Ilaahay daraaddeed loo cadhoonayo. Waxaa ka mid ah inaynu habaarno nicmada Ilaahay cidda si xun uga faa'iidaysanaysa oo cadowga ah iyo gaalka, oo aynu u ducayno dadka mu'miniinta ah. Qolona waa loo ducaynayaa dadka caalamka ku nool, qolona waa la habaaraya. Marka imaanlaha habaarkiisi waa mashruuc, wax xuquuqul insaan meel lagaga dhacayna maaha. Xuquuqul insaanka caynkaas, xaqullaahi hadduu diiday insaanna soo jiidh, xaqullaahi ka diiday xaq insaan ma hayo. Markaa taasna dee waa mid Qur-aankuna aada inoo barayo, ambiyada Ilaahay ducadooda ka muuqanaysa, ducadii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka muuqanaysa.
Waxaynu ka arkaynaa oo kale idaa ajaaba allahu ducaaka waxaqaqa rajaa'aka faqad axsana ilayka faqaabil dalika bilixsaani waashukr. Kol hadduu Ilaahay ducadaada ku aqbalo, adiguna mahadda badi. Waxyaabaha aynu Ilaahay martida uga nahay markuu inaga aqbalo ee ducadiioo muuqanaysa jawaabteeda aad aragto, waa inaad Ilaahay u mahadnaqdaa ood shukrigiisa badisaa badisaa, markaasuu kuu badin doonaa. Haddaad Ilaahay ka kibirto markaa aad isdhagoolaysana ood shukrigiisa ilowdana, dee marka dambe aqbal heli maysid. Waxaynu ka arkaynaa halkan Ilaahay uhi bagyan wa cadwan, wajaawaznaa bibani israa'iila albaxra faatbacahum fircawnu wa junuuduh bagyan wa cadwan. Labadaasuu Ilaahay ku saabeeyey. Adughyaanu yusaaxibuhu dulmu waalcudwaan. Mar haddaad aragto dadka had iyo jeer kibre ee awoodda sheegtay, labadan arrimood baa waxa jawaabtay la soo degdegaan, waa labada arrimood: colaad kibir ku salaysa. Waxaa kaloo aayaadku ay noo faa'iideynayaan inuu farqi weyni u dhexeeyo bayna man aamana billaahi saadiqan wa man adhara aliimaana binnajaati taamican. Qofka Ilaahay rumeeyey iyaday ka dhab tahay iyo qofka Ilaahay rumeeyey isagoo magan galaya shahaadada. Rumayntii reer Banu Israiil way shaqaynaysa, rumayntii Fircawnna way rambastay. Rumayntii Fircoon maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday ka run baanay ahayn. Marka iimaanku kolkuu saadiqii uu dhab yahay ayaa la aqbalaa. Had iyo jeerna rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam towbaddu wakhti walba inuu Ilaahay aqbalayo haddii aanu qofku gaadhin xaalat alqarqar ah. Yuqbalu towbatu alcabdi maa lam yuqarqir. Towbadda addoonka waa la aqbalayaa haddii aanay xaaladdaa naftiisu gaadhin, waa markay ka sii baxayso. Markuu biyihii cantuuguhu xagga hore iyo xagga dambeba ka keenay ayuu Fircoon hadalkaa ku dhawaaqay. Mashhadu cibra an tajida jabbaaran yastarximu cindamaa tuxiituhu alcuquuba, fafii dalika cibra. Wax cajiiba weeye oo lagu cibro qaato. Caasi weyn oo weligii caasinimadu ay caado u ahayd yastarxim, inuu naxariis doonayo markay cuquubada ku habsatay. Nin madaxdii berigii dhaweyte la ridee muslimiinta, waddamadii muslimiinta mid ka mid ah, ayaa waxaa dadkii bukaasi jiruu layn jiray. Waa kuwii dee markuu bullaacadda galay ay soo qabteen, markaasuu wuxuu leeyahay: abnaa'i laa taqtuluun. Waa dadkii shacabka ahaa eryanaya, waar haydilina. Alaa tarxamuun buu le, ar miyadaa naxariisanayn? Iyaguna waxay idhaahdeen: oo maxaad hore ugu naxariisan weyda adu? Berigii hore noomaad naxariisanaynine, dee maanta anana kuu naxariisan mayno. Sidii bay ku dileen. Marka waxa weeyaan qofkii kibirka iyo xadgudubka iyo dulmiga badnaa maalinta la qabtay yastarxim cinda ixaatatii bilcuquuba, markay dhibaata ku dhacdaabuu markaa dib ugu noqoto. Macnaha taasi waxay sheegaysaa dacfiga insaanka iyo aragti gaabnaantiisa ayay sheegaysaa. Marka had iyo jeer dib ugu laabato xataa gaalada kuwoodii mulxidiinta ahaa, taariikh almulxidiin, kuwii Ilaahay diiday akhri. Napoleon ninkii la odhan jiray uu ka mid ahaa boqorkii Faransiiska ee kibray, malaayiinka qof dilay, markuu sii dhimanayabaa wuxuu leeyahy: Ilaahay aan diiday baan imika arkayaa buu lahaa iyo naarihiisa. War ninka iga dambeeyo wax ka bedel buu lahaa noloshaada. Hadda Ilaahay buu diidanaa, laakiin imika waxaan arkayaa buu wixii aan diidanaayoo dhab ah. Mid walba maqaaladaa laga hayaa, sidaa Fircoon oo kale ah, gaalkii kibreeye Ilaahay diiday iyo kii caasiyaba. Idan markaa addoonku waa inuu aqoon dheer yeesho, waxa soo socda uu garto, cabsida Ilaahay indha u yeesho, uu waxa dheer ku arki karo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.